وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت رواحلهم حتى أناخوا قبيل الصبح بالحرم. لبيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu culimo sidaan ognahay aynu maraynaa baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabu macrifati calaamaati alicraab ayaynu maraynaa sidaan ognahay. Hal cashar ayaynu ka soo dhigannay. Waxaan doonayaa casharkaa su'aalihiisa ardayda cid qaadata. Nacam, Muuse, istaag Muuse. Nacam Muuse, waxaad sheegtaa, sow Muuse maaha, Cabdishakuur, cafwan, Cabdishakuur, waxaad sheegtaa rafcuhu imise calaamo ayuu leeyahay? Afartaa bal noo tidhi. Waa addama kow, alwaaw waa laba, alalif waa saddex, annuun waa afar. Damadu imise meelood ayay degtaa? Afar baa kitaabka inoogu qoran, toddobana waynu ka dhignay, soocaynkaa ma ahayn? Bal toddobadaa tiri sheekh, toddobada ay damadu degto noo tiri. Ismi mufrad munsarif waa kow, jamcu taksiir munsarif waa laba, jamcu taksiir hayru munsarif waa saddex, asmaa'u lkhamsa waa afar, ficil mudaaric saxiixu laakhir waa shan, ficil mudaaric muctalu laakhir waa lix. Asmaa lkhamsa miyuu ku jiraa? Kuma jiro. Bal ku soo celi mar. Mufrad munsarifa, ha haddaad fahantay, waa labada mufrad, mufrad munsarif, mufrad hayru munsarif, laba. Labada jamcu tagsiir waa afar. Haye, labada ficil waa lix. Xabad quraa kaa dhiman, xabaddaa hel. Asmaa lkhamsi ma aha, afcaal lkhamsana ma aha. Baqiyat laka waaxida. Xabaddaa markii hore uu sheegay sooma mufradkii unbaa ka maqnaa. Hadda waa waxaan u malaynayaa xabaddaa xaggee ahayd talo xabaddaasi. Eeg, mufradku waa laba, jamcu tagsiirkuna waa laba, ficilka mudaaricna waa laba, lix baad halkaa iga haysaa. Jamac mu'anath asaalim oo kii toddobaad. Jazaaka Allah khayr, iska fadhiiso sheekh. Nacam, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, intaadan sheekh fadhiisanan kaa gaadhsiiyo. Damadu sow toddoba ma degta sidaa Cabdishakuur uu sheegay? Damadu imisay degtaa? Toddoba sow maaha sidaa Cabdishakuur sheegay? Toddobadaa imisaa xarafa, imisaase ficila, imisaase ismiya? Toddobadaa damadu degto imisaa xarafa, imisaa ficila, imisaa ismiya? Horta xaraf kuma jira, inaga reeb, waa sax, xarafku mucrab ma ahaan jirin, waayo waa saxan tahay. Waxa isku soo hadhay ismi iyo ficil baa isku soo hadhay. Imisaa toddobadaa ismiya, imisaase ficila? Maxaa tidhi? Laba ayaa ficila. Toddobadii shan baa soo hadhay. Shanta soo hadhayna waa asmaa. Sheekha maad waafaqsantihiin? Ya nacam walaalaa? Nacam sheekh, waad saxan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, nacam Sheekh Axmed, su'aal labaad. Kelmadda imisaynu u qaybinay? Saddex baynu kelmadda ka dhignay, waa ismi iyo ficil iyo xaraf. Saddexdaa mid kastaa imise usii qaybsamay? Mid walbaaba saddex buu u qaybsamay. Waa ism. Tirada guud imise isku noqotay? Sagaalkaa maxaa mucraba, maxaase mebniya? Sagaalkaa maxaa mucraba? Ismiga xaggiisa ismi daahira kow, haye, ficil mudaarico khaalin min anuunayn waa laba. Sagaalkaa labadaa, haye, Labadaasaa mucraba. Imisaa mebniya? Toddoba ayaa mebniya. Sheekha, ma ku waafaqsan tihiin xukunkaa inay sagaalka kelmadood labana mucrab yihiin, toddobana ay mebni yihiin? Ma ku waafaqsan tihiin, sheekh? Waxaan malaynaya waa lagu waafaqay. Waaye, shukran, iska fadhiiso. Waxaynu doonaynaa firqatu Andalus. Ma fadhiyaan? Way fadhiyaan baan u malaynayaa. Ma fadhiyaan mise ma fadhiyaan? Ma guruub idil baan fadhiyin? Ar way fadhiyaane. Waa nacam, ma ku jirtaa? Ha, ardaygaa su'aal baan weydiinaynaa. Su'aasha aan weydiinaynaa waxay noqonaysaa mebni iyo mucrab in badan baan sheekh maqalay, bal noo kala sharax, maxay kala yihiin? Waa maxay mebnigu? Waase maxay mucrabku? Bal intaana kala fahansii. Ardaygaan fahminoo ma fahmin dhe. Haye.
Mucrabku waxa weeyaan kelmadda xarafkeega u dambeeya uu laba xarakoo kala duwan qaadan karo.
Mucrabku waxa weeyaan kelmadda xarafkeega u dambeeya laba xarako oo kala duwan uu qaadan karo. Sida tusaale ahaan, tusaale noo raaci.
Tusaalehaan waxa weeyaan caliyun oo kale.
Caliyun oo kale, oo labada xaraka maxay noqonayaan?
Waxaad oran kartaa caliyun, caliyan, caliyin.
Sax, caliyun, caliyan, caliyin. Haddii jumlo lagu dari lahaa, saasaa loogu dhawaaqi lahaa.
Mabniguna waxa weeyaan kii xarako keliya laasima.
Mebniguna waa ka xarako keliya laazima, sida tusaale ahaan
alladii.
Alladii oo kale weligeed way reeban tahay. Socaynkaa ma aha? Waar ka warrama, ma saasaa? Ma waafaqsantihiin? Nacam, iska fadhiisa. Nacam, jazaaka Allahu khayran. Mebniga iyo mucrabka ardaygaasi way noo soo kala sheegay. Aakhir su'aal, sheekh, adigaan ku weydiinaya. Nacam, aakhir su'aal, waxaad ii sheegtaa aqsaamu licraab. Icraabku imise u qaybsamaa? Icraabku imise u qaybsamaa? Arbaca. Bal noo tiri arbaca, arbacada. War malaha arbaca maayna, shan bay ahayd. Bismi illah, ma arbaca mise waa khamsa icraabku? Akiid waaye. Sheekh waan hubaa buu yidhi, waa afar. Bal afartaa noo sheeg. Rafcun, nasbun, khafdun iyo jazmun. Haye, rafcuhu imise mawaadicdiisa guud imisay ahayd rafcaha markaan doonayno? Afar bay ahayd rafcaha calaamadihiisu mise mawaadicdiisu? Ma calaamadaha 11 mise mawaadicda 11? Bal sheekh u fiirso. Sheekhu halkaa in yar baa la moodaa sidii loo baahnaa inuuna inoogu dhigin. Ma arbacaba calaamaduhu? Ma mawaadicdu ma arbacaba mise maaha ma arbaca? Mawaadicda rafcaha, mawaadicdu waa afar buu sheekhu leeyahay. Mawaadicu rafca waa arbaca. Sheekh, ma ku waafaqsan tihiin? Mawaadicu rafca waa arbaca. Waxaan u malaynayaa maya baa la leeyahay, kuma waafaqsanayn. Ninka kuugu xigun baa saxaya. Mawaadicda rafco waa imisa? Ha, mawaadicu rafca waa imisa? Afar. Haye, war jumhuur baa halkan ka aasaasantay. Waaye, haye, ninka kusii xigaa eegaya. Mawaadicu rafca waa imisa? 11 baa mawaadicu rafca. Calaamaduhuna waa afar, mawaadicduna waa 11. Eeg, yaynan labadaas iskee keen khaldamin. Aynu casharkeennii bilaabanno insha Allahu tacaala. Wa ama alwaawu fatakunu calaamatan lilrafci fii mawdicayn. Wa ama alwaawu, wowdii, fatakuunu waxay noqon calaamatan, calaamo ayay noqon, lirafci, rafcaha ayay u noqon, fii mawdicayni, laba meelood ayay ugu noqon. Wowgu wuxuu ahaa afarta calaamo ee rafcaha mid ka mida ayuu ahaa. Wowga sida aynu tilmaannay, afarta calaamo ee rafcuhu leeyahay mid ka mida ayuu wowgu ahaa, oo wowgu afarta calaamo mid ka mida weeyi. Calaamaatu rafci oo arbaca ah ayuu mid ka mida yahay wowgu, waana arbac baynu nidhi. Haddaba wowgaasi waa damo weynaatay baynu nidhiye, laba meelood oo qura markuu joogo ayuu calaamaadka rafcaha soo gelayaa. Calaamaadka rafcaha waa laba meelood oo qura markuu joogo. Labadaa meeloodna waa jamac mudakaru saalim iyo asmaa'ulkhamsa. Labadaa meelood haddii la yidhaaha la rafciyo, damuhu waa ka mamnuuc, lama damin karo, laakiin waa in wow lagu daraa.
Wowgaasaa halkii damada u joogo oo naa'ib iyo wakiil ayuu ka noqonayaa. Wa ama alwaawu wowdu fatakuunu waxay noqon calaamatan, calaamo ayay noqon, lirafci, rafcaha ayay u noqon, fii mawdicayni, laba meelood ayayna ugu noqon. Wowgu calaamatu rafca laba meelood ayuu noqonayaa. Fii jamci lmudakar asaalim, jamac mudakaru saalim dhexdiisa ayuu ugu noqon. Wa fi lasmaa'i alkhamsa, iyo asmaada asmaa'ulkhamsaha la yidhaah, labadaaba wowga ayaa calaamatu rafca u noqonaya. Wa hiya asmaa'ulkhamsuhu abuuka weeyi kelmadda abuuka ah, wa akhuuka weeyi kelmadda akhuuka ah, wa xamuuki weeyi kelmadda xamuuki ah, wa fuuka weeyi kelmadda fuuka ah, iyo waduu maalin. Jamac mudakaru saalim haddii la yidhaa ha la rafciyo, wow baa lagu rafciyaa. Laakiin magacani saddex erey buu ka kooban yahay: waa jamac iyo mudakar iyo saalim. Bal hadda u fiirsada, waa jamac iyo mudakar iyo saalim. Jamac waa maxay? Laba wixii ka badan baa jamac loo yaqaanaa. Laba wixii ka badan ayaa maxay loo yaqaanaa? Ayaa jamac loo yaqaanaa. Mudakarna waa maxay? Jamculmudakar marka la leeyahay mudakar, mudakar waa wixii lab ah ayaa la yidhaahdaa. Asaalimna isbedeladii maalinta dhawey tagsiirka aan ku soo sheegayna cashirkeennii hore ayuu ka badbaaday. Idhahaa wey saalimku wuu badbaaday oo isbedeluu ka badbaaday. Saddex isbedel baynu soo sheegnay. Maxay kala ahaayeen saddexda isbedel? Waxay aan xarake la bedelo iyo xaraf la siyaadiyo iyo xaraf la jaro. Saddexdaasaa tagsiir loo yaqaanay. Saddexdaa ka badbaadaa saalim la odhanayaa. Markaa xarakana lagama bedelin, xarake lagama bedelin, xarafka u dambeeya xarakadiisa lama qiimeeyo, xarafna lama siyaadinin. Siyaadadaa waxaa mustathnaa siyaadada jamaca mudakaru saalim. Lan jamaca mudakaru saalim wow iyo nuun baa lagu siyaadiyaa ama iyo iyo nuun baa lagu siyaadiyaa, iyo siyaadada muhanaha, iyo siyaadada jamaca mu'anathu saalim, iyo siyaadada nisbada, iyo siyaadada taskhiirta. Shantaa siyaado ayaa laga soo reebaya. Waxaan shantaa ahayn ee ereyga lagu siyaadiyaa tagsiir buu ka dhigayaa oo ereygii tagsiir buu noqoni. Markaa jamac waa wixii laba iyo laba wixii ka badan baa jamac la yidhaha. Laba wixii ka hadda laba kuma jiraan, waa saddex iyo wixii ka sii badan. Mudakarna waa wixii lab ah. Saalimna waa mid badbaadayoo xarakana lama bedelin, xuruufna laguma darin, xuruufna lagama dhimin. Jamac mudakaru saalim kaa ayaa loo yaqaanaa. Haddaba laba mid ahaan ayuu ka yimaad: ama calam buu ka yimaadaayo magac calama ayaa la jamciyaa, oo Muxamedun maxaad odhan? Muxamaduunaba, almuxamaduuna baad odhan, almuxamaduuna. Magacu hadduu calam yahay asha ha ka tegin, muxamaduuna ha odhanin, in yar baa la arkay muxamaduune, almuxamaduuna. Hadduu sifo yahayna waa shanta wasfiga aynu u naqaana kitaabkeennii hore aan ku soo marnay ee ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo sifatulmushabahada iyo amhilatu mubaalaqada iyo afcalu tafdiil. Waxyaabaha shantaa nooc ayaa la yidhaahdaa sifo weeyaanoo jamac baa laga dhigaa. Qatala markaan doonayno iyadoo ficila, see ismi looga dhigi qatala ama see wasfi looga dhigi qatala? Waa ficil. Qataladan ficilkaan ismi inaan ka dhigo doonaya. Kolay raggay hor fadhiyaa waa arday, laga yaabo inay dee wax luqooyin kala soo dhigteene. Verbka Ingiriisiga ah marka er lagu daro muxuu isku bedeli jiray? Noun buu noqon jiray, sow maaha? Er haddaan ku darno oo teach la yidhaha, maxay? Teacher la yidhaahdo, sow noun iskuma bedelin? Haddaba carabigana yaa u dhigma? Waxaa la doonayaa ficilka carabiga ah erey marka lagu daro uu ismi noqonayo. Waxa weeye ereyga marka lagu daro ficilku uu ismi isku bedelayo, hadduu saddex xaraf yahay sida qatala, xarafka koobaad unbaa alif lagu taagaa, ka alifka ka dambeeyana waa la hoos dhigaa, ismi buuba noqday. Qatala haye, qaatilun waa ismi, waa dilaa, waa qof wax dilay wey. Qaatilun waa dilaa wey, waa qof dilaaye wey. Maxaa qaatil waa jamac baad ka sii dhigi haddaba sifadaa. Qaatilun waa sifa oo ficil bay ka timide, jamac mudakaru saalim ka sii dhig. Maxaan ku darayaa markaa? Qaatiluuna baan odhan. Isaga asha waa laga dayn karaa, waana lagu darsan karaa. Ama qaatiluuna dheh ama alqaatiluuna dheh. Kharaja maxaan odhanayaa? Kharaja khaarijun baan odhan. Maxaan ugu dhawaaqi markaana? Jamac ka sii dhig, khaarijuun ama khaarijiin. Akala maxaan odhan? Aakil, aakiluun ama aakiliin. Haddaba jamac mudakaru saalim ama sifaha ka yimaado Ama calam ha ka yimaado. Labadaa dariiqoo qura unbuu ka yimaadaa, wixii sifaa iyo wixii calama. Calam waa magaca gaarka loo bixiyey, sida magacyadeennan oo kale. Eeg, magaca la wada leeyahay maaha calam. Rajul waynu wada leenahay, rajul soo ma wada lihin? Dee jamac mudakaru saalim ka iman maayo ilaa in la tasqiiriyo mooyaane. Rujayl haddaan la odhan rajul, isagoo rajul ah lagama yaabo inaad jamac ka keentid, waayo calam maaha, magacaynu kala leenahay maaha. Kumaynu odhanaya anunbaa waxaan meesha fadhiya rajula, anunbaa nina, suurtagal maaha, soo maaha? Bes rajul haddaba waa la wada leeyahayo, maadaamuu magaca rajul ah la wada leeyahay, jamac laga keeni kari maayo. Sifaduna waa tii aan sheegna ficilka laga keenayey. Wa fi lasmaa'i alkhamsa, asmaa'ulkhamsahana waa shan magac oo asmaa'ulkhamse la yidhaah ayaa jira. Shan magac oo asmaa'ulkhamse la yidhaah ayaa jira. Sibaweyhi, sheekhii nuxaadda ee Sibaweyhi la odhan jiray, asmaa'u situ u yaqaanaa, oo asmaadan asmaa'ulkhamsaba ma yidhaaye, asmaa'u situ u yaqaanaayo mid buu ku soo daray. Kitaabkiisa markuu ka wareeyey han buu ku soo daray oo lix buu isagu ka dhigay. Waxaa jira shan magac ama shan erey oo asmaa'ulkhamse la yidhaa, haddama aha afcaalulkhamse, waa asmaa'ulkhamse, oo marka la rafcinayo wow lagu rafcini, xilliga la nasbinayo ama la jarayana ya lagu nasbin ama ya lagu jari. Shantaasi waa abuuka, abuuka ama abuuka ama abuuhu ama Abuu Cali. Abuu Cali, ereyga abuuka waa aabbaha. Aabbahana waxaa laysla ogol yahay aabbihii ku dhalay iyo isaga intii sii dhashay ee aabbo u ahayd in ab la odhan karo. Intaasa laysla ogol yahay. Aabbihii ku dhalay iyo awowyada oo aabbaha kuwii sii dhalay ah aabbo waa la odhan karaa, mushkilad male. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu hadlayey muxuu lahaa? Markuu qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahoogii ayaan caabudi. Aabbayaasha ilaahoogu waa ilaahee? Aabbayaashu waa aabbayaashee baan doonayaa. Waa aabbihii dhalay iyo awowyadii ay iyagu kasoo aabbihii uu ka soo beermay. Adeerka in aabbo la odhanayo waa mas'ale aan la ysla oggolayn. Adeerka sidaad og tahay aabbo laguma idlaaqo, camka aabbo laguma idlaaqo, laakiin aabbaha ku dhalay iyo isaga aabbayaasha sii dhalay ayaa ab, magaca ab a loo yaqaanaa aabbo. Waxaynu dareemaynaa ka labaad waa akhuuka, walaalka. Ereyga akhuuka ah, walaalku wuxuu noqon karaa walaalka hooyadaa iyo aabbahaaba ay dhaleen. Waxaa kaluu noqon karaa walaalka aabbahaayoo qurihii uu dhalay. Waxaa kaluu noqon karaa walaalka hooyadaayoo qurihii ay dhashay. Waxaa kaluu noqon karaa walaalka naas aad wada nuugteen. Imise walaal ayaynu haynaa? Afar walaal ayaynu haynaa. Mid shanaad baa jiro oo ka diini ay idin walaalaysay, kaana walaal waa la odhanayaa. Waxaad ogaataa afarta hore ikhwa baa lagu jamciyaa. Ikhwa, walaaluhu markay yihiin kuwa wada dhalashada, ikhwa baa jamicooga laga dhigaa. Walaalku markuu yahay miday diini idin walaalaysayna, ikhwaan baa lagu jamciyaa. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: Waikhwaanukum fi ddiin, waikhwaanukum fi nasab maaha, waikhwaanukum fi ddiin. Cidday diini idin midaysay ayaa ikhwaan la yidhaha. Arday baa isweydiin kara, Ilaahay isagu ka yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Inama almu'minuuna ikhwa waa aayad balaaqa ah weeyaan. Maxaa laga hadlayaa? Inamaa baa la isticmaalayaa, walaalaha diinta ayaa laga dhigayaa kuwa nasabka oo kale. Markaasaa magicii kuwii nasabka loo soo qaatay, markaasaa ereyga inamaa ee tawkiidka faa'iideeya meesha la keenay, markaasaa inama almu'minuuna ikhwa la yidhi. Laakiin ikhwadu waa kuwa nasabka sidaad og tahay, ikhwaankuna waa kuwa diinta ay diini idin midaysay ama ay idin walaalaysay ayaa ikhwaan la yidhaahdaa. Nimanka waxaa jira mas'ale ay isku xidhaan oo halxidhaale u ahoo la yidhaahdo saddex kursi oo isag yaalla ayaa kursiga dhexe inan fadhiyaa, ka midigtana inan kalaa fadhiya, ka bidixdana inan baa fadhida. Inankaa kan bartanka fadhiya, ka ka midigeeya iyo inanta ka bidixaysa ayaa sheekaysanaya, guur ka sheekaysanaya. Inankan dhexda ku jiraa inanku la hadlayaayo wuxuu le: "Walaal, inanta meherka u kordhi." Waa walaalkii ilayn, waa walaalkii oo waa walaalo nasab ay ku walaaloobeen. "Waar inanta meherka u kordhi," buu leeyahay walaal. Haddana inantu mar sii yar eegayaayo wuxuu le: "Walaal, inanka meherka ka dhig." Waa walaashii.
Mushkilad male. Mar baa la odhan jiray say suurtagal u tahay laba qof oo walaalahaayo oo isqaba ilmahay dhalaan ma abti iyo adeerbaad u wada noqon? Hadda waa walaalaha ruma, mid kastiba waa walaalkaa ruma. Waa mas'alo sax ah oo jirta oo dhacda welibana, xataa ma dhacda odhan maysid, waa mas'alo caadi u dhacda weeye oo jirta bannaanna. Labadan qof ee isguursanaya midna xagga hooyuunbuu walaal kala yahay, maadaamaynu nidhi walaal waxa loo yaqaanaa ka aabbiyo hooyaba idin walaalaysay, ama aabba qura idin walaaleeyey, ama hooye qurihii idin walaalaysay, soo saa ma aha? Ama nuugmaba meesha ay timaad ka nasabka marka laga yimaad, midna waa xagga aabbo, midna waa xagga hooyo, wax mushkiladoo ku jiraa ma jiro. Wa fi lasmaa'i alkhamsa, asmaa'u lkhamsaha waa abuuka iyo akhuuk. Xamuuki ani kitaabkaygani kaafka uu kasriyey, inaad arkaysiin idinkaa inuu xarakaynayo kala garan maayo. Xamuuki aniga kaafka wuu ii kasriyey, ma ila qabtiin kasraha kaafka? Mas'aladaa xamuuka ah, xamka waxa loo yaqaan waa inaan ogaana ereyga xam ah waxa loo yaqaan. Waxa horta isku haysta culimada waaweyn ee ummahaatu sitaha qortay ayaa isku haysta ereyga xam a macnihiisa. Tirmidi iyo raggii waaweynaaye ee ummahaatu sitaha qoray baa xam waxa lagu macnaynayo isku khilaafay, oo ragga qaarkoodna ay yidhahdeen xam saaha lagu macneeyo, ragga qaarkoodna ay yidhahdeen may e sidaa ayaan lagu macnaynin. Xamka ragga qaar baa ku macneeyey dumaashiga, ragga qaarna waxay ku macneeyeen seediga. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo dumaashiga iyo seediga isku mid baabaan u naqaanaa, isku mid dumaashi iyo seedi isku mid ayaabaan u naqaanaa. Waxaad ogaataa xam, eeg xam, ereyga xam ah sida loo badan yahay rag badan ay ku macneeyaan ereyga xam ah waxa weeye qaraabada cusub. Reer markuu isguursado, reer markuu qoys markuu dhismo uu isguursado, ninku gabadh buu guursaday, sow maaha? Ninku qaraabo cusub buu yeeshay. Qaraabada cusubuu ninku yeeshay xaggay ka socotaa? Gabadhay la dhalatay. Kolka gabadha cidda la dhalatay, gabadha ma qaraabo cusub bay u yihiin? Inanta ma qaraabo cusub bay u yihiin mise weligeedba way u sii jireen? Yay u cusub yihiin? Laakiin ninkay u cusub yihiin. Ninka qaraabo cusub buu leeyahay oo gabadhu cidday ka soo jeedaya. Gabadha lafteeduna qaraabo cusub bay yeelatay oo ayaa cidda way la dhashaya, ninku cidduu la dhashaya. Soomaalida qaar baa u kala yaqaana dumaashigana qaraabada ninka uu ka soo jeedo gabadhuunbaale, ee kada gabadhuunbaale, oo qaraabada ninku uu la dhashay walaaladii iyo ilmaadeeradii marka la doonayo, dee ninka qaraabo cusubu maaha. Yay qaraabo cusub u yihiin? Gabadha. Kolkaa waxa weye waa dumaashiga oo xam baa loo yaqaanaa, gabadha unbaa iskale. Markaa kaafkiisa waa in la kasriyaa uun, lama fadxin karo. Waa ilaan qaraabadan gabadhuunbaa lehe, nin ma yeelan karo, nin ma yeelan karo. Ninka walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo dhinacaa cidda ka soo jeeda dee ninku male, isaga qaraabo kaloo nasabay u ahaayeen, laakiin gabadhiibay qaraabo cusub u yihiin oo xam la yidhaahdo. Xamuuki baad kolkaa odhan, xamuu Faatima baad odhan. Waxaa la diiday inaad xamuuka tidhaad kaafka kor dhigto, ama xamuu Cali inaad tidhaayood Cali oo kale aad siiso. Gabadha qaraabada xaggeega ka soo kordha khitni baa la yidhaha, soo maaha? Khitni baa la yidhaha gabadha qaraabada ka dhalatay ee seedibaynu inagu nidhahnaa, soo maaha? Cidda inanta ay la dhalatay seediba ninka seedibay u yihiin, khitni baa carabigana la yidhaahdaa. Haddaba xamku waa ciddii inanku uu ka soo jeeday ee walaaladii iyo ilmaadeeradii ahaa, gabadhuunbaa iskale. Waa inaynu maxay kolkaa nidhaahnaa? Haddaad kuwa kaleo dhan kaafka kor dhigi karto ama hoos dhigi karto, ood abuuka odhan karto ama abuuki odhan karto, xamka markaad maraysa kaafkiisa hoos dhiguun oo maxay dheh xamuuki uun dheh, laakiin xamuuka ha odhanin. Qolana waxay yidhahdeen ereygan xam ihi gabadha oo qurihi ma lehee, gabadha iyo ninkuba way wada leeyihiinoo qaraabada cusub ama xagga ninka ha ka timaad ama xagga gabadha ha ka timaadaayo waa qaraabada cusubun. Qoladaasi waxay leeyihiin xamuukana waa la odhan karaa, waa la kor dhigi karaa, xamuukina waa la odhan karaa, kaafka waa la hoos dhigi karaa. Waxa ula yaab badnaa faqiihu shaaficiya Ibnu Xajar Alhaythami, kitaabkiisa Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir, markuu xamka marayey, xadiidkii nebiga markuu macnaynayey, alxamu mowtun buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Alxamu mowtun, xamku waaba geeri buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Ereygaa alxamu a markuu marayey ayuu ku macneeyey sodoga. Sodogu inantuu inankiisu qabo inuu u galaa waaba geeri buu yidhi. Sodogow, inanta inankaagu qabo ha u gelin. Halkaasuu la maray. Waxa aad la isku weydiiyey, war xamku sodoga talow maxaa ku kalifay ee Ibnu Xajar Alhaythami ama Ibnu Xajar Alhaytami waa ninka minhaajka sharxay, ninka minhaajka sharxee tuxfaha le weeyi.
Maxaa ku kalifay talow uu u leeyahay sodogu waa geeri? Sow Shaaficiyada oo dhani sawkay qaateen inay og yihiin sodogu gabadha inankiisu qabo inuuna weligii guursan karaynin. Eeg, sidaan adigu sodohdaa aadan u guursan karayn, inanteeda haddaad kala tegtiin, inantan sodohdaa ay dhashay haddaad kala tegtiin, sodohdaa dee ma guursan kartid weliga, waa hooyadaahun. Waxa weeye kolkaa sow kan sodogii noocaa u dhigan ee culimaa Shaaficiya iyo raggii kutubta qoray oo dhani ay sheegeen, sodogu suu u noqon karaa markaa geeri? Ibnu Xajar laftiisaa wax laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, Ibnu Xajarow, sababta bal ka sheekay alxamu mowtun aad sodoga ugu macnaysay. Wuxuu yidhi waa min baabi albalaaqa oo Soomaalidu soo ma tidhaahdo weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Waxa weye kii la ogolaa ayaa la diiday, ka aan la ogolayn meesha si una uga soo dhowaanin buu yidhi. Kolka isaga waa la ogol yahaye, waa min baabi albalaaqa, kuwa kalea lasii diidayaa buu taagan yahay. Haddaba xamku ama dumaashiga dheh ama seediga dheh ama labadaba wax badha dheh, xamuuki waxaynu ku rafcinaynaa wow. Wafuuka waa afkaaga, ama fuu Cali dheh, afkii Cali dheh. Waduu maalin waa qof maal u saaxiiba. Ereyga duu waa bimacnaa saaxib, waa saaxibu maalin baa loo jeedaa. Duu maalin ay saaxibu maalin baa la odhanayaa. Wa ama alwaawu wowdii fatakuunu waxay noqon calaamatan calaamo iyo astaan lirafci, rafcaha ayay u noqon fii mawdicayni laba meelood, fii jamci lmudakar asaalim, jamac mudakaru saalim, wa fi lasmaa'i alkhamsa iyo asmaa'u lkhamsaha. Wahiya asmaa'u lkhamsuhu abuuka weeyi aabbahaa, wa akhuuka weeyi walaalkaa, wa xamuuki weeyi dumaashigaa, wa fuuka weeyi afkaaga, waduu maalin weeyi qof maalu saaxiib iyo hanti u saaxiiba. Wa ama alalifu aliftii, halkaa calaamadii labaad baan kaga soo baxnay. Calaamadda koowaad maxay ahayd culimo? Dama bay ahayd. Calaamadda labaad ayaan maanta ka bilownay oo wow ah. Hadafkeennu waa inaad wowgu inta meelooduu dego aad garatid, ama wowgu markuu rafco calaamad u noqonayo waa inaad garatid. Laba meelood oo qura ayuu wowgu calaamo rafco yahay, waa kow. Labadii meeloodna waa jamc mudakaru saalim iyo asmaaulkhamse. Alifka ayaanu nimid. Alifku meel qura ayuu rafco calaamad u noqonaya, waana musanaha ama labada magac. Wa ama alalifu aliftii fatakuunu waxay aliftu noqon calaamatan calaamo ayay noqon lirafci, rafcaha ayay u noqon fii tathniyati alasmaa'i, asmaada musanaha ah dhexdooda ayay ugu noqon khaasatan oo keliya. Alifku muxuu calaamatu rafco noqdaa goorma? Meel qura ayuu alifku calaamatu rafco yahay. Meeshaasina waa maxay? Waa musanaha. Musanaha waxaa loo yaqaanaa wixii laba ku tusa, wixii laba ku tusa ee kugu tusa welibana alif iyo nuun saa'ida ama ya iyo nuun saa'ida, siyaada darteed wuu kugu tusay. Laakiin hadduu laba ku tuso wax lagu siyaadiyeyba kiyayna jirin musane ma aha. Ereyga zawjun muxuu ku tusaa? Zawjun, zawjun waa maxay? Lamaane miyayna ahayn? Zawjun waa lamaane, miyuuna laba ku tusaynin? Ma musanaa zawjun? Culima, zawjun ma musanaa? Ma aha musane. Hadda laba wuu ku tusaya. Maxaa sababay? Alif iyo nuun ama ya iyo nuun zaa'ida ayaan jirin. Tirada maxaa loo qaybiyaa? Witri iyo shafci. Ereyga shafciya ka warrama. Shafci, shafci muxuu itusayaa? Ereygan shafciya markaan doonayo labuu itusayaa, laba. Ma musana haddana shafcun? Musane ma aha. Oo maxaa diido oo musane uu noqon waayey shafcun? Wuxuu u noqon waayey alif iyo nuun saa'ida ayaan ku jirin. Alif iyo nuun saa'ida ayaan shafcun ku jirin, zawjunna ku jirin. Waxaa lagama maarmaan alif iyo nuun inay ku jiraan. Haddaba luqa alcarabiya takhfiifaadkeega waxaa ka mid a marka qalamun aan idhaa, qalamun saw qalin ma aha. Haddaan idhaa laba qalin baan soo iibsaday, halka ama aan odhan lahaa labadani waa qalin, laba qalin, halkaan qalamun wa qalamun ka odhan lahaa, laba jeer halkaan kaga hadli lahaa. Qalamun tanun xarafka u dambeeya fatxi, alif iyo nuun kasrisan ku dar. Maxaan odhanayaa markaa? Haadaani qalamaani. Ereyga qalamaani muxuu u dhigmaa? Anoo maxay idhi buu u dhigmaa? Qalamun wa qalamun, qalamun wa qalamun. Halkaan laba jeer qalinka kaga hadli lahaa ayaan aayar odhanayaa qalamaani, qalamaani. Haddaba alifkaasaa lagu rafcinaya. Way inoo iman doontaa cashirada meelaha wax la rafciyaaye. Meelaha la rafciyo alif waxaan ahayn oo musanaha gelayaa ma jiro. Wa ama alalifu aliftii fatakuunu waxay noqon Calaamatan calaamo ayay noqon, lirafci rafcaha ayay u noqon, fii tasniyati alasmaa, asmaada musanaha ah ee labada ah dhexdooda, khaasatan oo qura welibana. Halkaana alifkii baynu kaga baxnay. Wa ama nuunu, nuuntii, fatakuunu waxay noqon calaamatan, calaamo ayay noqon, lirafci rafcaha ayay u noqon, fi lficli lmudaarici, ficilka mudaaric dhexdiisa, ida tasala bihi, marka uu la xidhiidhsado, damiiru tasniyatin, damiirka labadu, ow damiiru jamcin, amase damiirka jamcu, ow damiiru lmu'anasati almukhaadaba, ama damiirka mu'anasada dhadiga ee mukhaadabada ee lala hadlayo. Nuuntu rafco ayay calaamadu tahay, waxayna ugu tahay ficilka mudaaric ee afcaalulkhamsaha loo yaqaan ama amhilatulkhamsaha loo yaqaan. Ficilka mudaaric waxa afcaalulkhamse ama amhilatulkhamse la yidhaah. Afcaalulkhamsaha waa laysku qabtayba, inaga daaya afcaalulkhamse. Qowlka saxdii waa amhilatulkhamse, maaha afcaalulkhamse. Ficilka mudaaric ee amhilatulkhamsa loo yaqaan, haddaad aragtiin afcaalulkhamse anigoo leh, waxaan qaacidadii baan raacayaa, laxnun mashhuur khayrun min sawaabin mahjuur. Ragga qaar baa qaatay laxnun mashhuur khayrun min sawaabin mahjuur. Kolkaa waxay idhahdeen ardaydu waxay kula garanayaan ba lagu dhawaaq say kula garanayaan. Ilan ardaygii haddii afcaalulkhamse loogu dhigi jiray oo amhilatulkhamse aan ugu dhigo, wuxuu is odhanaya, war amhilatulkhamsani ma wax cusub baa? Afcaalulkhamsaha magacaaya ka iska leh ayaa sida saxda ah loo yaqaanaa afcaalulkhamse inuuna ahayne, inuu maxay yahay? Amhilatulkhamse inuu yahay baa loo yaqaanaa. Haddaba culima amhilatulkhamsuhu waa ficil mudaaric, ama saxiix ha ahaado ama muctal ha ahaadee, oo wow iyo nuun lagu daray. Wow iyo nuun xarafka laga bilaabayaana marka wow iyo nuun xagga dambe lagaga darayo, ama waa ya ama waa ta bes. Yejlisu maxaan odhan karaa? Wow iyo nuun ku dara yejlisu. Maxaan ugu dhawaaqaa yejlisu? Yejlisuuna. Haddana ta ku bilow iyadoo sidaasuuna. Maxaan ugu dhawaaqaa? Tajlisuuna. Marna yejlisuuna baan odhanayaa, marna tajlisuuna baan odhanaya. Yejlisuuna ama tajlisuuna. Ya'kulu maxaan odhanayaa? Ya'kuluuna ama ta'kuluuna. Yashrabu maxaan odhanayaa? Yashrabu. Yashrabuuna ama tashrabuuna. Shardi haddaba afcaalulkhamsaha ama amhilatulkhamsaha waa in ya laga bilaabo ama ta laga bilaabo. Nuun suurtagal maaha inaan ka bilaabo. Maba jiro ficil afcaalulkhamsa oo nuun laga bilaaba. Na'kuluuna miyaad aragteen af carabiga? Ma jiro dee. Na'kuluuna iyo nashrabuuna iyo ma jiro, af carabi ma aha. Carabi weligeed kuma hadlin. Nuun lagama bilaababa amhilatulkhamsaha. Waxaa kalood ogaatay hamsena lagama bilaabo. Ajlisu sow ma tidhaahdid? Ajlisudii bal wow iyo nuun ma kusii daraa? Ajlisuuna maaha af carabi. Sidaad ogtahay afarta xaraf ee mudaarica lagu bilaabo markaad afcaalulkhamse doonaysid, ama ya unbaad ku bilaabani ama ta. Kolkaa wow iyo nuun ku dar oo ya'kuluuna ama ta'kuluuna. Haddaan alif iyo nuun ku darayana, sidii oo kalunbaan labada xaraf aan ugu bilaabani ee ya'da iyo ta'da kala ah. Ya'kulaani iyo ta'kulaani uun baan odhan. Haddaan ya iyo nuun ku darayana, xarafkaan ku bilaabanaya waa ta uun, oo maxaan odhanayaa? Ta'kuliina. Haddaba khamsadii la sheegayay baad hadda aragteen. Eeg, afcaalu halaaa, amhilatu halaaana waa la odhan karaa, amhilatu lkhamsana waa la odhan karaa. Haddii amhilatu halaaa, halaaadu xaggay ka soo baxday? Ficil mudaaricoo saxiixulaakhira bal ii sheeg. Sow yejlisu maaha saxiixulaakhir? Yejlisu markaan afcaalulkhamse ka dhigayo waxaan odhanayaa wow iyo nuun baan ku dari, sow kow ma aha? Yejlisuuna. Ama alif iyo nuun baan ku dari, maxaan odhan? Yejlisaani. Ama ya iyo ta baan ku dari oo maxaan odhan? Tajlisiina. Dee saddexdaa weeye. Haddii amhilatu halaaa aad maqasho, damiirka la xidhiidhsanaya ayaan qiimaynaya, oo damiirku waa wow iyo nuun ama alif iyo nuun ama ya iyo nuun. Haddaan khamsada sheegana oon khamse idhaahdana, anigoo damiirkii saddexda ka dhigay eegaya ayaa xarafka lagu bilowdana aan eegay. Xarafka lagu bilaabanayaa ya iyo ta buu noqon karaa, ya iyo ta marka wowgiyo nuunka lagu bilaaba lagu dhammaynayo, oo ya'kuluuna iyo ta'kuluuna waa laba. Haddana ya iyo ta buu noqon karaa marka alifka iyo nuunka lagu darayo, ya'kulaani iyo ta'kulaani waa afar. Marka laakiin ya iyo nuun lagu dhammaynayo, ta unbaa xagga hore lagaga bilowda, oo maxaan odhan? Ta'kuliina. Laakiin ya'kuliina ma odhanayo. Ta'kuliina maxay ku dhammaatay kelmadda ta'kuliina? Sow nuun iyo ya ma aha? Haddii nuun iyo ya aan ku dhammaynayo, waxa qasaba xarafka aan ka bilaabaya inuu ta uun yahay. Suurtagal sinaba u noqon maayo inaan ya ka bilaabo, ya'kuliina aan idhaahdo. Waa ta'kuliina uun. Shantii sidaasay iigu soo baxday.
Nuun baa haddaba lagu rafciyaayo xilliga la rafcinayo halkii laga godi lahaa nuun baan aayar kaga darsanayaa. Wa ama alalifu aliftii, wa ama nuunu nuuntii, fatakuunu waxay ahaan calaamatan calaamo ayay ahaan, lirafci rafcaha ayay u ahaan, fi lficli almudaarici ficil mudaaric, ida tasala bihi marka uu la xidhiidhsado damiiru tahniyatin damiirka labadu. Damiirka labadu waa maxay culimo? Waa alif iyo nuun. Alif iyo nuun, welibana alifka oo qura ayaa damiirka labada loo yaqaanaa. Damiirka labadu waa alifka oo qura, nuunkana dee waa calaamatu rafcihii la raacinayay weeyi. Marka waa inaan damiirka labada ood alifa aan ku daraa ficilka yejlisu ah, xarafkaan ka bilaabanayo ama ya ka dhig ama ta ka dhig, yejlisaani iyo tajlisaani. Ow damiiru jamcin ama damiirka damiiruljamaca ah ayaan ku bilaabani. Damiirka markaan leeyahay waa damiiruljamacna sideeyoo kale ayuu noqon? Waa wowga, nuun baa ka sii dambeeya inta badan nuunkii lagu rafcinayey. Maxaan odhanayaa yejlisudii xarafkaan ku bilaabanayo yana waan ka dhigi karaa, ta'na waan ka dhigi karaa. Waa yejlisuuna iyo tajlisuuna ayaan ugu dhawaaqaya. Ow damiiru lmu'anasati almukhaadaba, gabadha mu'anasada ee dhadiga ee mukhaadabada ee lala hadlayo damiirkeegu waa ya, nuun baa ka dambeeya, xagga dambaan kaga darsani, ta un baan ku bilaabi. Oo maxaan odhanayaa yejlisudii tajlisiina baan odhanaya. Haddaba nuunkaasaa lagu rafciyey. Tajlisiina markaan idhaa waa marfuuc, tajlisiina waa marfuuc. Calaamatu rafcuhu muxuu noqonayaa? Tajlisiina calaamatu rafcaha ku jira muxuu noqonayaa? Awe calaamatu rafcihi? Waa hubuutu nuun, nuunka laftiisa weeyi. Ya'kuluuna waa marfuuc, calaamatu rafcuhu muxuu noqonayaa? Hubuutu nuun, nuunka laftiisa weeyi. Ya'kulaani waa marfuuc, calaamatu rafcuhu muxuu noqonayaa? Hubuutu nuun buu noqonayaa. Wa ama nuunu nuuntu fatakunu calaamatan calaamo ayay noqon, lirafci rafcaha ayay u noqon, fi lficli lmudaarici ficilka mudaaric, ida tasala bihi marka uu la xidhiidhsado damiiru tahniyatin damiirka labadu, ow damiiru jamcin ama damiirka jamcu, ow damiiru lmu'anasati almukhaadaba ama gabadha mu'anasada ee dhadiga ah ee mukhaadabada ee lala hadlayo damiirkeegu markuu la xidhiidhsado. Culima, halkaa waxaa inoogu dhammaaday icraabka. Afar buu u qaybsamayey. Qaybta koowaad oo rafca ah, calaamadaheegii afarta ahaa iyo mawaadicdeedii 11-ka ahayd. Damuhu imisuu ka degay? 7. Wowgu imisuu ka degay? 2. Alifku muxuu degay? Meel. Nuunkuna muxuu degay? Meel qura ayuu degay. Halkaa waxaynu ku haynaa rafcihii ayaa inaga dhammaaday. Waxa la rafciyo oo dhan hadda waad baratay, intaasaynu kaga baxnay. Haddaba cashirka waxaynu nidhi nuqad baan xoogga saaraynaa baynu nidhi cashirkeenna la baranayo. Casharkan rafcaha kan hadda aynu dhigannay iyo kii ka horreeyeyba nuqadkoogu muxuu ahaa? Wuxuu nuqadku ahaa rafcuhu inuu afar calaamo leeyahay. Rafcuhu inuu imise calaamo leeyahay? Afar calaamo, iyo afarta inaad tiriso. Mawaadicda way afartaasi degayaanna, meelaha la rafcinayaana inay 11 yihiin. Haddaba afartaa sida 11-ka ay u qaybsanayaan, labadaa qodob oo qura ayuu cashirkeennini xoogga saarayaa. Labadaa qodob oo qura weeyaan. Waa rafcuhu afar calaamo inuu leeyahay iyo afartaa calaamo 11 meelood inay degayaan. Damadu 7 meelood mid ahaan bay ka dul muuqani, wowgu 2 meelood mid ahaan buu ka dul muuqani, alifku meel buu mid ahaan ayuu ka muuqanaya, nuunkuna meel buu ka muuqanaya. 11-kii saasay iigu dhan yihiin. Nasbaha bal haddaanu imaado, sidoo kale casharka nasbaha laba qodob un baan xoogga saaraynaa. Calaamadaha nasbaha lagu garto, ilay nasbaha lama arkaynu soo nidhi. Nasbuhu sow icraabka kii labaad ma aha? Nasbuhu waa kii labaad ee icraabka, soo caynkaa ma aha? Haddaba ka labaad ee icraabka maadaamuu nasbuhu yahay oo ka labaad ee la icraabkii uu ka dhacay, mushtaragna wuu ahaa welibana. Mushtarag, mushtarag maxaan uga jeedaa? Ficilada iyo asmaada ayuu gelayay sida rafcuhuba mushtarag u yahay. Haddaba nasbuhu calaamaduu u baahan yahay. Tallaabadeenna koobaad waa calaamadaha nasbaha inaan ogaano. Nasbaha lama arko oo waxaynu waa kelmadda xarafka u dambeeya xarakadiisa doorsoon ku dhaca oo khaasoo dee calaamadihiisunbaa la arkaya. Nasbaha calaamadihiisa iyo astaamihiisu waa maxay? Shay aadan arkaynin ayaa calaamad lagu garto loo samaystaa. Haddii aad dhakhtarka tagtoo lagu yidhaa nin hebel la yidhaa ayaa dhintay oo kii oo kafanka lagu duuduubay uu qufaco, maxaad odhan? Kii oo kafankii ku duuduuban yuhunbuu qufacay, maxaad odhanaysaa markaa? Wuu nool oo noloshii miyaad aragtaa? Naftiisiisa maad aragtaa?
May calaamad baad aragta. Calaamaddu waa maxay? Qufacan. Calaamad baad aragtaa aad garanaysid inay meeshan wax joogaan. Waxaynu haddaba doonaynaa sidaasoo kale nasbaha lama arko. Nasbaha marka nasbaha laga warbixinayo lama arko, laakiin calaamado nasbuhu uu leeyahay oo la arko ayaa jira. Calaamadaha nasbuhu waa shan. Inta ay degayaanna waxa weeye imisa? 11kii bes. Shanta uu nasbuhu calaamaduu leeyahay, fatxa u horeeya, alif baa ku xiga, kasraa ku xigta, ya baa ku xigta, xadfunuun baa u dambeeya. Shantaa calaamadood ayuu nasbuhu leeyahay. Culima waxaa la yidhaahdaa rafcihii aan soo dhigannay soo afar ma lahayn, xabad qura xaraka ahayd. Afarta xabad qura xaraka ahayd. Xabaddaasi maxay ahayd talow? Damo. Saddexda kaleba xuruuf bay ahaayeen. Mayla socotiin hadda? Okay, halkanna waxaa la odhanayaa nasbuhu markuu shan calaamo yeeshay, laba ayaa xarako ah, inta soo hadhayna xuruuf weeyi. Haddaba nasbaha yaa xarako ah? Waa fatxada iyo kasraha. Fatxaha iyo kasraha ayaa xarako ah, labadaasi waa xarako. Xuruuftuna waa alifka iyo ya-da iyo xadfunuunka. Saddexda soo hadhayna waa maxay? Waa xuruuf. Waxaa la og yahay 11ka in loo qaybsaday sidii rafcaha aan ku soo marnay. Damadu imise meelood bay degtay? Haddaba icraabka oo dhan toddobadaasaa loo yaqaana xaraka la icraabaa. Toddobadaasi weligoodba xaraka la icraabaya. Toddobada damaha xaraka la icraabaa. Saddexdii kale ee rafcuhu uu lahaa waa wowga iyo alifka iyo nuunka, isku geyntoodu imisay qaadateen? 11kii toddoba markaad ka saarta maxaa kuu soo hadhay? Shan may. Afarta soo hadhayna meel kastood aragtid xuruuf baa la icraabaa. Waxaa lagu odhan doonaa 11ka qaarna xarakaa la icraabaa, qaarna xuruufe, noo kala sheeg baa lagu odhan. Seed u kala sheegi? 11ka maxaa xaraka ah? Toddobadii damada ayaa xaraka ah. 11ka maxaa xuruufa? Labadii wowga iyo halkii nuunka iyo halkii alifka, afartaasaa xuruufa. Haddaba eeg shantan calaamo ee nasbuhu maanta uu qaadanayo. Sow nasbuhu shan calaamo ma leh? Shantaa calaamo ee nasbuhu uu leeyahay maxaa xaraka ah? Laba waa fatxo iyo kasro. Labadaasi maxay wada qaadanayaan? Imise isla qaadanayaan? Toddobadii damada. Dee waxaan idinku idhi damuhu toddobaduu dego unbaa xaraka ay degi kartaa. Qayb kaste ood marayso, marka inta xarakada aad marayso ogow intii damada un inay wada qaadanayaan. Hadda fatxada iyo kasruhu markuu nasbo calaamo u yahay, imise meelood bay isla qaadani? Intii damada oo toddoba ah. Eeg, alifka iyo ya'da iyo xadfunuunka oo saddexda soo hadhay ihina imise isla qaadan? Afartii soo hadhay ayay isla qaadanayaan. Weligaasaa qaaciidadu ha kuugu kala baxsanaato. Weli nasbi nasbihii ayuu u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamadood ayaa u sugnaaday. Nasbuhu shan calaamo ayuu leeyahay. Ardayay, nambarkan khamsa ah af carabiga sidii lagu yaqaanay ayuu khilaafsan yahay. Khamsa, khamsa ma ta buu wataa mise ta ma sito? Horta khamsa hadda ta ma sitaa mise ma sito? Waa bilaataa sama, waa khamsu calaamaat. Khamsatu iyo khamsun. Waxaa la ogyahay xilliga khamsun bilaa ta laga dhigo, sow marka ragga ma ahaan jirin, marka dhadigaa laga dhigaa. Ogow, waxaa la tirinayaa markuu dhadig yahay khamsada ta ha u yeelin. Khamsu calaamatun, dee waa dhadigoo ta bay wadataa. Khamsu calaamaat marka waxaa la tirinayaa uu dhadig yahay unbaa khamsada ta'da laga daaya. Hadduu rag yahay waxaa la tirinayaa maxaa la odhan lahaa? Hadduu rag yahay maxaa loogu dhawaaqi lahaa? Khamsatu rijaalin baad odhan. Khamsu rijaalin lagaa dhagaysan maayo. Marka raggana ta'da ku dar, marka dumarkana ta'da ka daa. Shan dumara maxaad odhan markaad doonaysa inaad tidhaa shan dumara? Ma khamsatu nisaa'in baa ta baan ku daraa mise khamsu nisaa'in? Ya khamsu nisaa'in, khamsu waa bilaata. Laakiin haddaan doonayo inaan rag ka dhigoon shan nin aan idhaa maxaan odhan? Markaasaan ta ku daray. War raggiina ta buu sitaa, dumarkiina ta ma sito. Waxa weeye cadadkaa waxa qaata 3 ka bilow ilaa 10 inta ka dhexle ayaa sidaa loola dhaqmaa af carabiga. Welinasbi nasbihii ayuu u sugnaaday khamsu calaamaatin, shan calaamadood. Alfatxatu waa fatxaha, walalifu iyo alifka, waalkasratu iyo kasraha, walyaa'u iyo ya'da, wa xadfu nuuni iyo nuunkoo la xadfo. Shantaa calaamadood ayuu nasbuhu leeyahay. Culima sheekheenna malaha waxa yaro seegtay, bal hadda yaro eega, sheekhu markuu tirinayey khayr allaha siiye, malaha waxa seegtay inuu inta xarakada ana israaciyo oo alfatxatu walkasra yidhaah, inta xuruufta ana gaar isku yar raaciyo.
Sidaasi ma yar macaanaan lahayd baa la moodaa. Wax kaluu eegayaa, ma garan waayin intaa. Intaa hamoodin inaan ku qabsan karayno. Ma garan waayina, wuu og yahaye, dhinac kaluu sheekhu wax ka eegay. Marka fatxa la yidhaah, maxaa ka dhasha fatxaha? Wuxuu is yidhi fatxa markaad sheegto, yaa ugu mudan inaad ku soo xijisiiso? Dee ilmihiisa. Ilaan qofka haddii la waayo, walaalkii ha tegin. Haddii ilmihiisa iyo walaalkii ay kuu tartamaan, yaa mudan dhaxalka? Miyaynaan dhiganin, culimo, dhaxalka ilmaha iyo walaalka yaa horeeya? Ilmaha horeeya. Kolkaa fatxa markii la sheegay, kasradu walaalbay la tahay oo xarakay isleeyihiin. Alifkuna wuu ka dhashaaba, fatxadaa dhashay waa ilmihii. Yaa horeynaya markii fatxa la sheega haddaba? Ilmaha horeynaya. Alfatxatu waalalifu ilmaha ka horeeya, walkasratu markaa walaalka meesha keen, walyaau wa xadfu nuun. Shantaa calaamadood ayuu nasbuhu leeyahay. Fatxadu waxay degaysaa, culimo, intii damadu imisay ahayd? Intii damadu toddobadii. Jamac mu'anasu saalim inaga saar, jamac mu'anasu saalim oo qurun inaga saar. Maxaa soo hadhay? Lixda soo hadhay ayay fatxadu degi. Talow jamac mu'anasu saalim yaa loo reebayaa? Xarako labaad meesha ka dhex raadiya. Kasro. Dee sawnagii nidhi fatxaha iyo kasruhu toddoba isla qaadan, toddobadii damaha. Fatxuhu lix buu qaatay, toddobadii. Xabadda soo hadhoo jamac mu'anasu saalimin ayaa loo reebay? Kasraa loo reebay. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu waxay noqoni calaamatan calaamo linasbi, nasbaha ayay u noqon, fii alaaati mawaadica, saddex meelood ayay ugu noqon. Fatxuhu saddex meelood ayuu nasbaha calaamo u yahay. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu calaamatan, calaamo ayay noqon, linasbi, nasbaha ayay u noqon, fii alaaati mawaadica, saddex meelood bay ugu noqon. Imise meelood baan hadda anuu ku lahaa? Fatxuhu waa imise meelood baan hadda ku lahaa? Lix meelood. Sheekheenuna imisuu ina yidhi? Saddex. Miyaanu isdiidanahay sheekha? Isma diidanin. Xagga horeynu ku soo aragnay inaan iswaafaqsannahay uun. Waayo filismi lmufrad waa kiisa koobaad. Eegada, filismi lmufrad waa ka koobaad, sow kow ma aha? Wa jamci taksiirina waa ka labaad, walficli lmudaaricna waa ka saddexaad. Sow saddexdaa ma aha? Saddexdaba inagu mid kaste labaynu u qaybinaynaa. Markaan filismi lmufrad idhaa, filismi lmufrad labaan u qaybinayaayoo ismiga mufradkii muxuu u qaybsamaa? Mid munsarif oo tanwiin qaata iyo mid hayru munsarifa oon tanwiin qaadanin. Munsarif iyo hayru munsarif waa kow. Halkaa labaan haddaba inooga soo baxay. Wa jamci taksiir markaynu soo qaadanno, jamcu taksiirkuna labuu inoogu qaybsami. Muxuu u qaybsamayaa jamcu taksiirku? Mid munsarif oo tanwiin qaata iyo mid hayru munsarif oon tanwiin qaadan. Afar ma iga haysaa? Walficli lmudaaric labuu isna u qaybsami, inuu saxiixulaakhir yahay iyo inuu muctalulaakhir yahay. Lixdiiba waad iga haysaa baan u malayn. Fa ama alfatxatu, fatxadii, fatakuunu calaamatan, calaamo ayay noqon, linasbi, nasbaha ayay u noqon, fii alaaati mawaadica, saddex meelood ayayna ugu noqon. Filismi lmufradi, waa ismiga mufradka ah, wa jamci taksiiri, iyo jamcu taksiirka, waalficli lmudaarici, iyo ficil mudaaric, idaa dakhala calayhi, markuu dusha ka galo, naasibun, mid nasbiya. Idaa dakhala calayhi naasibun waa shardi ku xidhan. Ficilka mudaaric waxay fadxadu degi mid nasbiya markuu xagga hore ka maro. Waayo mid nasbiya hadduu xagga hore ka mari waayo, dee rafcihii baan kusoo dhiganay. Ila soco hadda. Oo walam yatasil biaakhirihi, xagga dambe uuna kala xidhiidhsan, shayun, shayna, shayna yuuna la xidhiidhsanin. Shaygaa la diidayo maxaynu ku soo macnaynay maalintii dhaweyd cashirkii hore? Wax xarakadiisa, wax icraabkiisa naqliyo oo wax binihiisa waajibiya. Wax binihiisa waajibiya. Maxaa binaha waajibiya? Labada nuunood, nuunu tawkiid iyo nuunu niswo ayaa la diidaya. Waxa binaha waajibiya waa labadaa. Waxa binaha waajibiya waa nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, iyo wax icraabkiisa naqliyo oo xarakanimadan intuu ka naqliyo xadfu nuun u naqliya, waa waawuljamaacada, alifulithnaynka, yaa mu'anasat almukhaataba. Waxaa la yidhaha shaygaa la diidayo markuu ajruumigu yidhi walam yatasil biaakhirihi shayun, xagga dambe yuuna waxba kala xidhiidhsanin, wax binihiisa waajibiye iyo wax icraabkiisa naqliya, labada ayaa loo jeedaa. Icraabkiisa waxa naqliya afcaalulkhamsaha, binihiisana waxa waajibiye labada nuunood, nuunu tawkiid, nuunu niswa, labadaasaa la diidan yahay. Wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu calaamatan, calaamay noqon, linasbi, nasbaha ayay calaamo u noqon, Fil asmaa'i, asmaada alkhamsati ee shanta ayay ugu noqon. Asmaada asmaaulkhamsaha la yidhaah alif ayaa degaya. Sida ra'aytu abaaka, aabbahaa waan arkay. Aabbahaa waan arkay haddaan ku idhaa, alif uunbaa lagu ma arkaysaa ba'da ka dambeeya, kaafkana ka horeeya, halkii fatxada ayuu joogaa. Wa akhaaka, walaalkaana waan arkay. Wamaa ashbaha daalika, iyagu waxan waxa shabaha. Wamaa ashbaha, ka shabaha, daalika kaa. Daalikadaasi waa ayo? Yay ku dhacaysaa daalika, ardayay? Daalikadaasi waxay ku dhacaysaa labada tusaaluu sheegay. Waa labadee? Abaaka iyo akhaaka, labadaasuu sheegay. Daalikadu labadaasay ku dhacaysaa. Wamaaka ashbaha shabahay daalika kaa la soo sheego labada tusaale ah. Yaa shabahay haddaba labadaa tusaale? Wuxuu ka aamusay baa jire e asmaadii shanta ahayd imisuu tusaaleeyey? Laba. Imisuu ka aamusay? Saddexdii kaluu uga jeedaa. Wamaa ashbaha daalika, waxaa kaa hore ka shabaha oo xaggee ka shabaha? Asmaaulkhamsanimadiibuu ku shabahay. Waa saddex. Markaa ku darbal saddexdaa adigu: ra'aytu abaaka wa akhaaka, hee, wa xamaaki wa faaka wadaa maalin. Saddexdaa halkuu ka sheegi lahaa, ayuu ka qori lahaa, ayuu ka soo gaabsado. Wuxuu yidhi wamaa ashbaha dalika. Ashbaha waa ficil, dalika waa ismu ishaare. Ismu ishaaraha daalikii wuxuu ku dhacayaa abaaka iyo akhaaka. Oo abaaka iyo akhaaka waaba musane e maxaa loo odhan waayey kii musane ee daani ahaan jiray? Maxaa daani loo keeni waayey? Madkuurnimuu ugu dhacaya, madkuurnimo ayuu ugu dhacayaa. Madkuur marka laga qiimeeyo waa mufradi. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu calaamatan, calaamo ayay noqon, linasbi, nasbaha ayay u noqon, fii jamci lmu'anath asaalim, jamac mu'anathu saalim dhexdiisa ayay ugu noqon. Jamac mu'anathu saalim haddii la yidhaha ha la nasbiyo, waa la kasrini, kasradaasaana calaamatu nasbihiya. Khalaqa allaahu samaawaati baynu odhan. Khalaqa allaahu, alle ayaa abuuray, assamaawaati, samaawaadka ayuu alle abuuray. Khalaqa allaahu assamaawaati. Asamaawaati hadda waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa maxay? Asamaawaati calaamatu nasbihiisu waa kasrada, niyaabatan can alfatxa, liannahu jamac mu'anath asaalim. Wa ama alyaau, ya'dii, fatakuunu calaamatan, calaamo ayay ya'du noqon, linasbi, nasbaha ayay calaamo u noqon, fi tathniyati, musanaha iyo waljamci, jamaca. Musanaha iyo jamaca ya baa lagu nasbini. Culima isweydi, musanaha marka la nasbinayo waa ya. Maxaan odhanayaa haddaba musanihii? Qalamaani haddaan soo iibsado, laba qalin haddaan soo iibsado oon jumlo ku daro, maxaan ugu dhawaaqaa? Ishtaraytu qalamayni baan odhanoo ya baan ku dari. Ishtaraytu qalamayni. Qalamayni waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa ya'da. Qalamayni ya'da ku jirta ayaa calaamatu nasbihiya. Waljamci markaynu qaadanno, jamacani waa jamcee? Waxaa jirayay jamcu taksiir, waxaa jirayay oo laba qaybooda, waxaa jiraya jamac mudakaru saalim, waxaa jiraya jamac mu'anathu saalim. Jamacan yaa looga jeedaa markuu ina yidhi ya'du waxay calaamatu nasbo noqotaa musanaha iyo jamaca? War jamcu wuu badnaaye, yaa looga jeedaa? Waa ayo jamaca? Maxaa looga jeedaa? Ma jamac mu'anathu saalim ba? Ma jamac mudakaru saalim ba? Ma jamcu taksiir munsarifa? Ma jamcu taksiir hayru munsarifa? Afartaa waa midkee? Culima, waa jamac mudakaru saalim. Sheekha waxaynu leenahay, maxaad u qaydi weyday haddaba? Jamac mudakaru saalim hadduu yahay, maxaad u noogu caddayn weyday baynu sheekha leenahay. Wuu caddeeyey, oo halkuu ku caddeeyey? Jamac mu'anathu saalim hore uu soo sheegay. Halkuu ku soo sheegay? Sadarkan horuna eeg: wa ama alkasra fatakunu calaamatan linasbi fi jamci lmu'anath asaalim. Jamac mu'anathu saalim sheekhu ma soo caddeeyey? Yaa isku soo hadhay markaa? Labadii jamcu taksiir iyo jamac mudakaru saalim, sow maaha? Jamcu taksiirkana wuu soo caddeeyey, oo halkuu ku soo caddeeyey? Fatxada koobaad eega. Fatxada markuu ka hadlayey muxuu ina yidhi? Fi lismi lmufrad wa jamci taksiir oo labadiisiiya. War yaa soo hadhay markaa? Jamaca soo hadhay waa jamicee? Mudakaru saalim oo quraa soo hadhay. Sheekha la yaabina markuu waljamci yidhi, ha odhanina sheekhu muxuu noogu caddayn waayey jamacani kuu yahay. Jamacani kuu yahay waa la yska garanayaaba. Kol hadduu mu'anathu saalim soo sheegay oo jamcu tagsiirka labadiisii qaybood uu soo sheegay, kani kuu yahay waa iska waadix. Wa amaa xadfu nuuni, xadfu nuunkii haddaba musanaha waxaynu nidhi ishtaraytu qalamayni baynu, laba qalin baan soo iibsaday, ya'daasaa lagu nasbiyey. Jamac mudakaru saalimna maxaynu odhanaynaa?
Waxaad odhanaysaa ra'aytu lmuxammadiina, ra'aytu lmuxammadiina, muxamadiintii faraha badnaa baan arkay. Wa amaa xadfu nuuni, xadfu nuunkii, fa yakuunu calaamatan, calaamo ayuu u yahay, linasbi, nasbaha ayuu u yahay, fil afcaali, afcaashii dhexdeeda, alkhamsati ee shanta ahayd, allatii taasoo rafcuhaa rafcaheegu bihabaati nuuni, nuun sugan uu yahay. Xadfu nuunku halkuu galaa? Xadfu nuunku wuxuu galaa ficilkii calaamatu nasbihiis uu hubuutu nuun ahaan jiray. Ficilkii hubuutu nuun lagu rafcin jiray waa ficilkee? Ma saxiixulaakhirka? Maya. Ma muctalulaakhirka? Maya. Waa maxay haddaa? Amhilatu lkhamsa ama afcaalu lkhamsa. Xilliga la nasbinayo xadfu nuun baa lagu nasbin. Iminka markaan leeyahay ta'kuluuna, ballan ka horraysii, maxaad odhan? Walan ta'kuluu. Ta'kuluuna nuunkii baa la jarayaa. Walan ta'kuluu. Markaan leeyahay ta'kuliina gabadha ama taquuliina qawla zaahidiin, markaan leeyahay taquuliina qawla zaahidiin, maxaan odhanayaa? Lan taquulii qawla zaahidiin. Markaan leeyahay taquulaani, maxaan odhan? Taquulaani. Lan bal ka horraysii, lan taquulaa. Xadfu nuun baa lagu nasbinayaa markaa. Wa amaa xadfu nuuni, xadfu nuunkii, fa yakuunu calaamatan, calaamo ayuu u noqonayaa, linasbi, nasbaha ayuu calaamo u noqon, fi lafcaali alkhamsa, afcaalu lkhamsaha, allatii afcaalu lkhamsaha oo rafcuhaa rafcinteedu bihabaati nuuni, nuun sugan uu ku sugnaa. Ficilada nuunka lagu rafcin jiray ayaa waxaa lagu leeyahay hadda xadfu nuun lagu nasbini. Barta ayuu cashirkeenna maanta ku joogayaa, laakiin waxaynu samaynaynaa culimo, hal khalad oo dhacay baynu isa saxi doonaa. Inta badan ardayda luqadda barata khalad baa ku dhacay, khaladkaa aynu saxno. Bal hadda ila eega, weli cashirku wuu inoo socdaa. Khaladka aynu doonayno inaynu saxnaa waxa weeyi, khaladka aan doonayno inaan saxnaa waxa weeye, number 1, 11 qodob oo la rafciyaan soo sheegnay. Maxay ahaayeen culima 11-ka qodob ee la rafcinayaa? Imise 11? Sideedii ismi daahir iyo saddexdii ficil mudaaric. Asmaaulkhamse soo qaata, calaamatu rafcihiisa ayaa ii sheegaya. Asmaaulkhamse maxaa lagu rafciyaa? Asmaaulkhamsaha wow baa lagu rafciya. Hadda waa la nasbinayaa, maxaa lagu nasbiyaa asmaaulkhamsaha? Haddaba aabbuhu hadduu wax samaynayo wow ku dar, oo waxaad tidhi hadduu aabba imanayo maxaad odhan? Jaaa abuuka, aabbaha ayaa yimi. Wowgaa waxaan ahayn waa khalad, alifkii khalad buu ku noqonayaa. Jaaa abuuka. Aabbaha haddii isaga wax lagu samaynayana alif ku dar, alifkaa waxaan ahayn baa markaana khalada. Aabbaha haddiinu nin arkayo muxuu odhan? Ma ra'aytu abuuka ba? Ra'aytu abuuka waa khalad, waayo ra'aytu abuuka, ra'aytu anaa arkay wey, ta'dana kii wax arkayaya. Aabbaha waa la arkayaaye alifun ha lagu daro, ha la nasbiyo. Maxaan odhanayaa markaa? Ra'aytu abaaka un baan, aabbahaa baan arkay un baan odhanaya. Kanna jaaa abuuka un baan odhanaya. Inaan isku bedelaa khalad foolxun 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 buu inagu noqonaya. Ardayda qaar baa u fahamtay halkan markii la marayay. Marka la yidhaha asmaaulkhamsaha waa la rafciyaa, way ku dhegeen, intaa unbay ku dhegeen. Markaa unbay yidhahdeen asmaaulkhamsa waa marfuuc. Marka casharka nasbaha ay soo gaadhaan ee la yidhaha war asmaaulkhamse alif ku nasbi, sheekhu muxuu noo waalaya unbay odhanaya, sawkii shalay noo soo sheegayay in la rafciyo. Waxay moodeen in rafcaha uunu joogayo. War waxaa laga hadlayaa hadalka kolba halkuu ka galo, hadalka kolba halkuu ka galo. Hadduu hadalka asmaaulkhamsuhu u galo, ama dee 11-kan qodobeen ka hadlaynaaba, hadday wax samaynayaan inta asmaadii waa sideedda ismiye, iyagoo wax samaynaya haddii lagu yidhaahdo waxbay samaynayaan jumladan, dee waad rafcini oo baabkii rafcaha aad ula kici. Haddii iyaga wax lagu samaynayana maxaynu ula kacaynaa? Baabka nasbaha ayaynu ula kacaynaayoo waynu nasbin. Bal insha Allahu tacaala su'aalihii anaa maanta cashirka qaadanaya, ila eega, su'aale baan isweydiinaye. Ereyga lirafci baan ka bilaabaya. Lirafci waa maxay? Ma ismi baa, ma ficil baa, ma xaraf baa? Laamka u horeeya. Laamku waa xaraf, anaa ka jawaabaya. Laamka lirafci ku jiraa waa xaraf. Maxaa daliil u ah laamku inuu xaraf yahay? Waxaa daliil u ah calaamad la'aan, calaamad la'aan. Wax calaamadihii ismiga ah iyo wax calaamadihii ficilka ah oo ku jiraa ma jiro. Bes xaraf buu noqday laamkaasi. Xarafka saddex baynu u qaybinay culimo. Imisaynu xarafka u qaybinay? Mukhtasun bilismi iyo mukhtasun bilficli iyo mushtarak. Saddexdii laamkaasi waa midkee? Waa ka mukhtasun bilismi la yidhaha, ismiga ku gooni ah. Ereyga alrafci ma ismi baa mise waa ficil mise waa xaraf? Alrafci waa ismi. Imise daliil baa loo hayaa inuu ismi yahay? Waxaa daliil loo hayaa, saddex daliil baynu u haynaa, saddex daliil. Midi waa laamka horeo xaraf jaar ah.
Midina waa asha ku jirta, midina waa kasrahaasoo khafda ah. Saddex daliil baynu u haynaa. Ismiga imisaynu u qaybinay? Saddex baynu ismiga u qaybinay. Maxay ahaayeen saddexdaasi? Ismi daahira iyo ismi damiiro iyo ismi mubhama. Saddexdii waa midkee lirafci? Waa ismi daahira. Ismi daahira imisaynu u qaybinay? Sideed baynu u qaybinay, ama saddex marka hore, saddex marka dambena sideed. Sideeddii lirafci waa maxay haddaba? Waa mufrad munsarifa. Munsarifku tanwiin buu qaadanaya. Aaway tanwiintii? Ashaa qarinaysa, bal asha ka daa rafcin. Haye, lirafci ma mebni baa mise waa mucrab? Ilen waa ismi daahir oo mufrad munsarif u noqdee, waa mucrab. Icraabku imisuu u qaybsamayey? Afar buu u qaybsamayey. Afartii midkuu joogaa? Ma rafca mise nasbo mise jar mise jasmo? Intaynaan weli gaadhin buu joogaa, ilan hadda rafciya nas baynu marnay, sow ma aha? Kolkaa jar ama khafto ayuu joogaayo, wuu soo socdaa. Arbacu calaamaatin. Ereyga arbacu ma ismi baa? Haa, arbacu waa ismi. Maxaa daliil u ah arbacu inuu ismi yahay? Waxa daliil u ah laba calaamadood oo ajruumigu uu ka tegey, laakiin kitaabkeennii hore een halkan ku dhigannay ku yaalay ayaa ka muuqda. Labadaa calaamadood, calaamadda koobaad waa idaafo. Arbacu idaafaa ku jirta, oo yaa loo idaafeeyey? Calaamaatin baa loo idaafeeyey. Idaafaduna waa min calaamaati alasmaa, waa kow. Calaamadda labaadna waa isnaad. Labadaa calaamadoodba ajruumigeennu wuu ka tegey, laakiin kitaabkeenna kale ayaynu ku aragnay. Dee arbacu waa ismi, idaafiya isnaad baa ku jira. Ismigaasi ma daahir baa mise waa damiir mise waa mubham? Maye, waa ismi daahira. Ismi daahir ah sideed buu u qaybsamayay. Waa maxay? Waa mufrad munsarifa. Mufrad munsarifa oo arbaca waaba afare, siday mufrad u tahay? Waa fii xukmi lmufrad bay qabtaa. Lafdigeeganay xagga macnahay jamac ka tahay, laakiin xagga dhawaaqa mufrad bay ka tahay. Ma mucrab baa ereygan arbacu ihi? Nacam, waa mucrab. Icraabka afartiisii baabkee buu jooga arbacu hadda? Rafcuu jooga. Rafco calaamadaheegii afarta ahaa yaa degaya? Dammaa degaysa. Dammo mawaadicdeedii toddobada ahaydna yaa degaysa? Waa midkee? Waa ismi mufrad oo munsarifa. Calaamaatin waa maxay? Waa ismi. Calaamaatin inay ismi tahay imise daliil baynu u haynaa ereyga calaamaatin ah? Laba daliil baynu u haynaa. Arbal sheega labadaa daliil. Calaamaatin laba daliil baynu u haynaa oo isminimada sheegaya. Arbal sheega culima labada daliil. Midi waa hee? Midi waa tanwiinta, waa kow. Ka labaadna waa khafdaha. Eega calaamaatin hoos dhiga. Horta tanwiinta eeg, waxa laynaga dhaadhiciyey inay kasrataynku tanwiin yihiin. Labadan hoos dhig. Tanwiintu waa nuunka xadfan baynu nidhi. Tanwiintu waa maxay? Nuunka xadfan. Labadan kasree kuu muuqda, mid ta'daa iskale, ka kalena waa oo waa dee khafdihii, ka kalena waa calaamad ku tusinaysa nuunka meesha ka maqan. Calaamaatin haddaba midi waa tanwiin baa ku jirto, nuun baa ka xadfan, ka kalena waa kasrahan ta'da hoos yaalla. Laba calaamo ayaynu u haynaa oo isminimada sheegaya. Ismigaasi waa maxay? Ma ismi daahira, ma ismi damiira, ma ismi mubhama? Ismigaasi waa ismi daahira. Ismi daahira sideediisii waa midkee? Waa jamac mu'anath asaalim. Jamac mu'anath asaalim weeye, waana mucrab, khafduu joogaa. Addammatu waa ismi. Imise daliil baynu u haynaa addammatu inay ismi tahay? Laba daliil baynu u haynaa. Labada daliileen u haynaa waa maxay? Midi waxa weeye isnaad, midina waa al. Addammatu waa ismi daahira. Sideeddii ismi daahirna waa midkee? Sideeddii ismi daahir waa midkee? Addammatu waa mufrad munsarifa. Icraabta afarteedii baabkuu joogaa? Rafcuu joogaa. Calaamadihii rafcaha ee toddobada ahaana ee afarta ahaana ayaa haysta? Dammo. Iyadoo dammo ayaa haddana calaamatu rafco u ah. Damada ayaa calaamatu rafco u ah. Damada dammaa u ah. Damada dammaa u ah. Addammatu markaan idhaa waa dammo, waxaana lagu rafcinayaa dammo. Toddobadii waa midkee markaa? Mufrad munsarifa. Walwaawu, ereyga waa waa xaraf. Walwaawu markaan idhaa, wa'daasi waa xaraf. Inay wa'du xaraf tahay maxaan ku gartay oo daliilu ah? Wa'du inay xaraf tahay maxaa daliilu ah? Calaamad la'aan. Alwaawu waa ismi. Inuu ismi yahay maxaa culimaan ku garanayaa? Asha ku jirta ayaan ku garanayaa. Walalifu, wa'daasi waa xaraf, waa calaamad la'aan. Alalifu waa ismi. Asha daliilkaan ku garanaya waa asha. Wanuunu, wowgu waa calaamad la'aan. Annuunu waa ismi oo ashaan ku garanayaa. Fa ama dama, fa'da iyo amaada labaduba waa xaraf, labadaba calaamad la'aan baan ku garanaya. Addamatu waa ismi, al iyo isnaad baa ku jira. Fatakuunu, fa'da ku jirtaa waa xaraf. Fatakuunu, fa'du waa xaraf. Waxaan ku gartay inay xaraf tahay calaamad la'aan. Takuunu waa ficil. Takuunu inay ficil tahay maxaan ku gartay?
Siin iyo sawfay aqbalaysaa. Maxaan odhanayaa markaa takuunu? Satakuunu baan odhan ama sawfa takuunu baan odhan. Satakuunu ama sawfa takuunu. Hadda mayla socotiin, culimo? Satakuunu ama sawfa takuunu ayaan odhan. Kolkaa waxay aqbalaysaa calaamadihii ficilka oo siin iyo sawfe ahaa ayay aqbalaysaa. Satakuun ama sawfa takuun ayaan odhanaya. Haddaba ficilkan mudaaric saddex buu u qaybsamayaye, waa midkee? Horta ficilku sidiisa saddex buu u qaybsamayay: ma maadiba, ma mudaaricba, ma amarba? Mudaarica kelidiina saddex buu usii qaybsamayey. Saddexdii mudaaricu u qaybsamayey waa midkee? Waa saxiixulaakhir weeye. Okay, saxiixulaakhirku marna mebni buu noqon jiray, marna mucrabe. Waa maxay? Waa mucrab. Goormuu mebni noqonayey? Nuunu tawkiid iyo nuunu niswa hadday galaan, labadii kuma jiraan. Takuunudan amhilatulkhamse ama afcaalulkhamse ma ka dhigi kartaa? Afcaalulkhamse ma ka dhigi kartaa takuunu? Bal kumaa ka dhigaya? Maxaan ku darayaa? Wow iyo nuunun ku sii dar oo maxay dheh? Takuunuuna. Ama alif iyo nuun ku dar oo maxay dheh? Takuunaani. Ama ye iyo nuun ku dar oo maxay dheh? Takuuniina. Culimo, eegeg saa aan uga shaqaynayaa waa sidaynu berri isku imtixaani doonno insha Allah. Laylis su'aalaha aynu isku weydiin doonnay ka mid tahay. Kolkaa guruub kastowba dhakada ka soo qabo erey kaste oo halkaa ku qoran, hadduu ismi yahay iyo hadduu ficil yahay iyo hadduu xaraf yahay. Waxaan idinku baraarujinayaa baabkan icraabta hal waraaqa ayaan ka sameeyey, laba waraaqood baan ka sameeyey, hal waraaqa iyo laba mid ahaan ayaan ka sameeyey. Kolley maktabadda Imaamu Shaaficiya diyaaradda ka soo horjeeda ayaad ka helaysiin. Berri ka hor waa inaad soo qaadatiin. Waa hal waraaqa. Waraaqdaana waxaa la yidhaha shajariya la yidhahdaa. Waraaq sida shaxda ayay u samaysan tahay. Ardayga u fudaydi baan is idhi malaynayaa wax oo fudayda ayaad waraaqdaa ka heli doontiin insha Allahu tacaala. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Berri ka hor.